Maanta halkan waxaynu isugu nimi waa xaflad ballaadhan, waa xaflad qiimo weyn, waa xaqiiqdii xaflad muunadeeda iyo miisaankeeda leh, waa xaflad deegaanka Arab ku soo dhoweeyey musharaxooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu ognahay deegaankan ballaadhan ee Arab in badan uu ku hungoobay nin yidhi ooda Balligubadle taallaanu isnaqaanaa iyo qodaxda Balligubadle ku taallaanu isnaqaanaa ay ku hungoobeen. Haddaba maanta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ninkii ooda idinka qaadi lahaa. Muuse beenta idinku sheegay uu idin yidhi anaa oodan aqaana. Maanta waa musharax. Maanta Cabdiraxmaan waa musharax qiimo badan, waa musharaxaan waqti dheer soo wada shaqaynaynay. Waxaan ugu bishaaraynayaa isagana muddo maalin 24 saaca inaan ilaa Itoobiya Abubakar Axmed gaadhay, anigoo mas-uuliyiin sharaf liila socdaan, halkaana aan kaaga sido guul ballaadhan. Dadkii raashinka loo geyn jiray, la odhan jiray raashin baanu idiin keenaya, noo dhaarto, noo codeeya, maanta inay taa diideen, qalinko fartoodana ay ku ciilbixi doonaan, ballan iyo wacadna ay ku mareen. Taana waan kuugu bishaaraynayaa, madaxweyne. Maanta deegaankaygu wuu baraarugay, waan u ogaaday beentii loo sheegi jiray iyo qiyaamadii lagula shaqaysanayay. Waxaan leeyahay adiguna ku tasho oo ka warwar laaw sidaa deegaamadaa kale ballanta kuula galeen inay kuu codaynayaan ayuu deegaanka Arabna ballan iyo wacadba kuugu maray inuu garabkaaga taagnaanayo ilaa maalintaad kursigaa fuulayso. Adigana waxaanu kaa sugnaa waa abaalkayagii aanu kuu gallay intaana aanu kugula soo wada soconnay. Aadna waad u mahadsantihiin.